Asalaamu calaykum akhyaarta meel baa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey suuqa iyo akhbaareedyada xilligan la diiwaangelinayo. Everton ayaa xidiga doonaysa kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Liverpool ayaa markan waxay doonayeen inay soo qaadaan laacibka lagu magacaabo Anthony Gordon. Bournemouth ayaa ugu dambeyn goolahaya kala soo wareegtay Chelsea. Bayern Munich oo heshiis ilaa 2030-ka markan hordhigaysa Luis Diaz. Ibrahim Konate oo ugu dambeyn u dhaqaaqaya Real Madrid, xilli Kenan Yildiz oo markan iska diiday Barcelona iyo Bayern Munich, iyo Napoli oo dalab 70 milyan ahay markan ku celisay kooxda Galatasaray, xidig daayar ah oo Real Madrid markan iskaga dhaqaaqay, iyo akhbaaraadyo kale ayaan eegaynaa. Haddii aan muuqaalka keesha noolaa galay, kanalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownana, kooxda kubadda cagta Liverpool ugu dambeyn waxay shaaciyeen, weliba si rasmi u shaaciyeen, in lambarka 20aad uu xiri jiray Diogo Jota markaa retire laga dhigay, lambarkaana taariikhdiisa ama foreverba aan dib dambe loo isticmaali doonin, keliya lagu soo xasuusan doono laacibkii geeriyooday ee Diogo Jota. Marka Diogo Jota lambarkaas waa loo banaday, Liverpoolna way shaaciyeenba. Markan akhbaaraadadii suuqa haddii aan eegnana, kooxda kubadda cagta Bayern Munich ayaa markaan kusii dhowaanaysa markaan laacibka lagu magacaabo Luis Diaz, xidiga Colombiyaanka. Markaan wuxuu u muuqanayaa mid u dhaqaaqaya dhanka iyo Allianz Arena, maadaama Barcelona haatan ay u muuqanayaan kuwa sheekada si tartiib tartiiba uga siibtay markii laacibkan uu sharuud ku xiray in kooxda Barcelona u dhaqaaqitaankeeda keliya sharuudaasna ay tahay in laacibkan damaanad qaad la siiyo ama magdhow la siiyo haddii la diiwaan geli waayo. Haatan waxaa soo baxaya Bayern Munich ayaa diyaarinaysa la leeyahay Luis Diaz inay hordhigaan dalab 2029 ilaa 2030 u dhexeeya, sida haatan majaladaha Germany kasoo baxay ay daabacayaan. Marka majalada The Bild oo kaleeto haatan waxay leedahay laacibkan markii dalabkii 52-da milyan ah oo hordhac ahay Liverpool loo soo diray, iyagoo haatan waxay ninkan hordhigayaan dalab kaleeto oo ah in laacibkan oo contract u saxiixo kooxda Bayer, contractigaas oo gaaraya 2029 ilaa 2030. Marka ama ilaa 2030 ayuu gaarayaa oo bisha Juun, ama 2029 bisha Juun ayuu gaaraya. Marka Bayern Munich haatan contractiga ayay doonayaan in Luis Diaz ay ka saxiixdaan. Laacibkana haatan wuxuu u muuqanayaa mid dhanka iyo Bayern Munich tilaab usii qaadaya. Marka kooxda kubadda cagta Bayern Munich markan waxay u muuqdaan kuwa ku guuleysanaya loolanka iyo u galeen wiilka reer Colombia iyo kooxda Liverpool, ninka lagu magacaabo Luis Diaz. Marka xidiga la yiraahdo Luis Diaz, Barcelona wuu jecel yahay inuu u dhaqaaqo, laakiinse caqabad ayaa hortaagan oo ah laacibkan ma diiwaangeli karaan. Asigana wuxuu taagan yahay: "War waa idin imaanaya, haddii ay diiwaangeli weyseen magdhow ma isiinaysin?" Marka Barcelona sheekada way ka gaabsatay, jawaabna kama imaan. Bayern Munichnna dadaal ayay haatan ugu jiraan sidai ninkan kusoo xirogeli lahaayeenba. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Liverpool iyaguna waxay u dhaqaaqeen laacibkan bedelkiisa, maadaama laacibkan uu dhaqaaqayo, mustaqbalkiisana mugdi weyn uu ku jiro. Kooxda Liverpool haatan waxay dardar gelinayaan laacibkan lagu magacaabo Anthony Gordon. Anthony Gordon ayay rabaan inay soo qaadaan suuqan haatan furanba. Marka kooxda kubadda cagta Liverpool sheekadan ayay haatan galeen, waxayna rabaan St James Park inay kasoo kaxeeyaan wiilka xulka Ingiriiska iyo kooxda Newcastle, ninka lagu magacaabo Anthony Gordon. Anthony Gordon waa target muhiim ah oo kooxda Liverpool ay baadigoobayso. Xidigan ayay haatan rabaan inay soo qaadaan, maadaama ninka lagu magacaabo Luis Diaz ugu dambeynba uu dhaqaaqayo. Sidaa daraaddeed bedelkiisa waa in la helaa. Wiilkan ayayna haatan doonayaan kooxda kubadda cagta Liverpool inay soo xerogeliyaan. Marka Anthony Gordon markan kooxda ka dhisan qalcadda Anfield ayaa markan u gacan taagaysa, walow kooxdiisa kubadda cagta Newcastle ay doonayaan lacaga gaaray 100 milyan. Marka Liverpool haatan waxaa laleeyahay contract ayay la sameeyeen laacibkan oo waxay rabaanba inay soo qaadaan. Sidoo kaleeto Liverpool waxay wadahadal markaan la bilaabdeen laacibkan lagu magacaabo Hugo Ekitike. Hugo Ekitike markan wadahadallo ayay la bilaabeen kooxda kubadda cagta Liverpool. Xidigan ayaana ka tirsan kooxda kubadda cagta Eintracht Frankfurt. Ninkan ayaana noqonaya bedelka laacibka lagu magacaabo Darwin Núñez oo dhanka iyo kooxda kubadda cagta Napoli u dhaqaaqaya. Sidaa daraaddeed majaladaha haatan kasoo baxaya England iyo kuwa Germanyba labadaba haatan waxay wada daabacayaan in kooxda kubadda cagta Liverpool markan wadaxaajoodyo ay la bilaabeen kooxda Frankfurt, iyagoo markan wadahadal toosa la yeelanaya xidiga iyo kooxdiisaba. Liverpool markan waxaa ka go-an soo qaaditaanka laacibka lagu magacaabo Hugo Ekitike, kadib laacibka lagu magacaabo Isak markii uu go'aansaday inuu sii joogo qalcadda ee Newcastle ku ciyaartay St James Park. Marka kooxda kubadda cagta Liverpool suuqa wuu u shidan yahay, xidigo badan ayay soo rabaan inay soo xaabiyaan. Marka haatan laacibka lagu magacaabo Hugo Ekitike haatan wuxuu noqonayaaba laacib Liverpool markaan wada hadal ay la bilaabeen. Marka sheekadii.
Aan rabnaa iyo waa lala xiriirinaya way soo dhaaftay. Markaan wada hadal ayaa bilowday. Marka Liverpool ninkan ayay rabaan inay soo qaadaanba. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Barcelona wejigabax waxay kala kulmayaan xidig kale, waana laacibka lagu magacaabo Kenan Yildiz. Kenan Yildiz ayaa haatan iska diidayba ama reject gareeyay Bayern Munich iyo Barcelona, labadaas si saaid u xiiseynayay. Laacibkan ayaa doorbida in contract waqti dheera uu u saxiixo kooxda kubadda cagta ee la yirahdo Juventus. Maxaa dhacay? Xidigan dalab ayaa u yimid oo Barcelona iyo Bayern ah, maadaama labadan kooxood ay si aad u daneeyeen, laakiinse laacibka reject ayuu dhahay oo labadii wuu diiday. Wuxuu ka doorbiday in Juventus oo waqti dheer siiyo. Haatanna ninkan wuxuu go'aansadayba in kooxda kubadda cagta Juventus oo kusii sugnaado muddo dheer. Marka ninkan wuxuu taagan yahay Juventus meel ugama socdo, adinkana waa iga raali ahaanaysay. Marka Kenan Yildiz Barcelona ayaa doonaysa inay soo xerogeliyaan, laakiinse ganafka ayuu ku dhuftay oo laacibkan gebi ahaanba uu iska diiday u dhaqaaqitaanka qalcadda Camp Nou iyo kooxda Bayern Munich xitaaba. Marka labadoodaba markaan wejigabax ayay kala kulmeen laacibka lagu magacaabo Kenan Yildiz. Dhinaca kaleetana, arrimaha xilligan jira qayb waxaa ka noqonaya kooxda kubadda cagta Bournemouth ugu dambeyn waxay gabagabeeyeen goolahayihii Chelsea ay ka doonayeen, waana ninka lagu magacaabo Petrovic. Petrovic ugu dambeyn wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta Bournemouth, isagoo markaan lacaga gaaray 25 milyan markaan ugu dhaqaaqay kooxda kubadda cagta Bournemouth, maadaama Bournemouth oo iskaga dhaqaaqay goolahayihii amaada ay ku haysteen Kepa Arrizabalaga. Marka goolahayihina doontaan ayay qasab noqotay. Chelsea ayay u tageen, goolahayahan ayayna kasoo qaadeen, maadaama ninkan oo nin Chelsea ay u baahan tahay haddana oo is ciyaareenba. Chelsea ninkan 25 milyan ayay ku wareejiyeen oo kooxda kubadda cagta Bournemouth ayay farta ka saareen. Marka Bournemouthna haatan waxay gacanta ku dhigeen laacib haatan ay Chelsea kasoo qaadeen oo shabaqa u ilaalin doona, waana ninka lagu magacaabo Petrovic. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Everton markan waxay doonayaan xidiga bartilmaameedka u ah kooxaha ka dhisan Bundesliga iyo kooxa kaleeto xitaa Premier League haatan ka dhisan. Everton ayaa doonaysa laacibka lagu magacaabo James McAtee oo qalbada dhexe ugu ciyaara Manchester City. Laacibkan da'yarka ayaa haatan kooxda Everton doonayaan inay soo xirigeliyaan. Macalin David Moyes ayaana haatan indhaha ku haya xidigan, isagoo raba qalcadda Etihad Stadium inuu kasoo qaado. Xidigan ayaana haatan mustaqbalkiisa qalcadda Etihad Stadium aan la hubin, wuxuuna ku jiraa liiska xidigaha transferka ah oo la iska gadayaba. Marka sidaa daraadeed Everton ayaa haatan doonaysa inay soo qaadaan laacibka lagu magacaabo James McAtee. Marka James McAtee kooxa Bundesligaha ka dhisan ayaa si aada u daneynaya haatan, laakiin Everton ayaa doonaysa laacibkan inay iyagu ku xamaashaan oo qalcadda ee la yirahdo Goodison Park ee laacibkan ay keenaan. Marka Evertonna ninkan ayay doonayaan inay soo qaadaan. Dhinaca kaleeta, kooxda kubadda cagta Real Madrid ugu dambeyn way gabagabowday sheekada xidigan la yirahdo Ibrahim Konate. Waa laacib Madridista ah. Sheekadu banaanka ayay markaan taallaa. Maalmihii ugu dambeeyey waa la socoteen sheekada halkii ay maraysay in xidigan laba jeer contract miiska loo soo saaray uu diiday, yirina anigu wax contract ma saxiixayo, keliya waan baxayaa. Marka laacibkan si bilaasha ayay Madrid ku doonayaan, laakiinse wararka haatan soo baxay waxay sheegayaan kooxda kubadda cagta Real Madrid inay laacibkan iibsanayaan, Liverpoolna markaan diyaar u tahay inay Ibrahim Konate iibiyaan, maadaama free laacibkaaga tagay oo xanuun yahay oo meeshaas khasaare ah ku jirtid. Liverpool way go'aansanayaan markaan in laacibkan iibiyaan. Isaguna wuxuu leeyahay Real Madrid oo keliya ayaan u ciyaaraya, maaliyadda cad keliya ayaan rabaa. Marka saaxiibkiisii Liverpool ay iskula sugnaayeen, ninka lagu magacaabo Alexander Arnold, ayaa halka ugu horeeya. Marka Real Madrid markaan Ibrahim Konate ayay markaan gacanta kusoo dhigayaan oo isbedelo waaweyn oo difaaca ayay kooxda markaa sameynaysaa. Dhinaca kaleetana, kooxda Real Madrid waxaa iskaga dhaqaaqay laacib daayara oo markaan kooxda kubadda cagta Osasuna ku biiray. Laacibkan ayaa 5 sano heshiis la gaaray kooxda Osasuna. Marka 5 milyan lacag ayaana lagu kala wareejiyey laacibka lagu magacaabo Nunes. Ninkan ayaa haatan ku biiray kooxda Osasuna, wuuna soo gabagaboobay xidigan. Ugu dambeyn Madrid waa macsalaameyey. Awalba laacib iska daayaro akademiyada Castilla kasoo baxay ayuu ahaa, chance oo ku ciyaaray muuse helin. Ugu dambeynna haatan waa dhaqaaqay oo dhanka iyo kooxda kubadda cagta Osasuna ayuu markaan kasoo safanayaaba. Dhinaca kaleetana, kooxda kubadda cagta Napoli war ayaa idinkaga haya caawa. Napoli maanta dalab ayaa loo soo gudbiyey, dalabkaas oo dokumentiyadiisii bangiga wax walba wato, lacag 70 milyana oo foodsaara oo war aan lahayn ayaa loo keenay. Waxaa la yidhi Osman in iska soo wareejiya wiilkan si toosa noogu ciyaaro. Madaxweynaha kooxda Napoli De Laurentiis ninka la yiraahdo ayaa isagu wuxuu yidhi 75 milyan oo guarantee moodatiin maya, iska baxa. Marka haatan kooxda Galatasaray dalab labaad ayay ku maqan yihiin oo waxay rabaan in 75-ta ay soo buuxiyaan. Nimanku 70 milyan oo nadiifa loo keenay, wixii kale waa ka wada hadleynaya layidhi, laakiinse waxay taagan yihiin Napoli ma jirto, 75 milyan oo miiska saaran ayaa doonaynaa. Marka.
75 milyan oo dukumiintiyadeedii bangiga wax walba wadato oo la hubo, aan lagu leeynin sanadka dambaa intaas ku siinaya iyo saana u bixinaya ayaa nimankii loo keenay, iyagana way diideenba. Marka Napoli iyo kooxda kubadda cagta Galatasarayna qoorta iyo iskula jiraan. Dhinaca kaleeto, ugu dambeyn kooxda Newcastle laacibkooda cusub ee Elanga ay soo bandhigeen. Laacibkan ugu dambeyn wuxuu noqday laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Newcastle. Newcastle garab weerar cajiiba ayay markaan heleen. Marka Elangana wuxuu noqday kooxda kubadda cagta Newcastle laacib ka tirsan. Marka sheekadu waa isku dhammaatay, waan arki doonaa wixii soo kordha maanta. Haddii aad muuqaalka ka heshan, walaa garay kanalka subscribe noo sar. Goodbye.